Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa isna meel kastoo ciidanka booliska Somaliland ku sugan yihiin u diray dhabaal hambaliya oo ku aadan maalintan qiimaha badan ugu fadhida ciidanka booliska, isagoo madaxweyne Siilaanyo hortiisa ku ammaanay siday ciidanka boolisku heeganka ugu jiraan, iyagoo u dib jiray, sida uu caddeeyey, siday u hanan lahaayeen ammaanka Somaliland.
Waxaa kale oo mudane madax halkaas aan uga mahadnaqo kooxda booliiska oo runtii halkan si farshaxanimo ah uga muujiyey dhibaatada iyo hagaardaamada ay leeyihiin qabyaaladda iyo qaswadayaasha, oo aan leeyahay waa macallimiin ka turjumaya hawsha uu qabto booliisku u qabto qarankiisa. Mudane madaxweyne, waxaynu maanta u dabaaldegaynaa sanad guuradii 22aad ee ka soo wareegtay aasaaskii booliiska Somaliland oo maanta ku beegan. Mudane madaxweyne, haddii aan u yarkaaga warramo booliiska iyo tayadiisa, waxaanu, madaxweyne, gacanta ku haynaa ciidan dhisan oo hanan kara nabadgelyada gudaha ee dalka Somaliland. Waxay, madaxweyne, awood u leeyihiin inay hantaan xasiloonida waddanka, daryeelka bulshada reer Somaliland. Waxay, mudane madaxweyne, ku suntan yihiin naftood hurayaal aan ka gaban cid kasta oo isku dayda inay waxyeesho nabadda qarankan iyo bulshadiisa reer Somaliland. Mudane madaxweyne, runtii waxay u darban yihiin inay ilaaliyaan xasiloonida, sharciga iyo kala dambaynta, waana arrin runtii aan ku bogaadinayo dhammaan ciidanka booliisku meel kastoo ay joogaan sida ay uga adag yihiin hawshooda iyo howlkarnimadooda iyo waxqabadkooda. Mudane madaxweyne, sanadkan sidii taliyuhu sheegay waxaanu kor u qaadnay tayada iyo muxuaha qalabka booliiska. Sanadkan soo socda, haddii alla yidhaahdo, waxaanu ku dadaalaynaa mashaariic fara badan oo aanu ku muujinno in ciidanka booliiska Somaliland uu la mid noqdo ciidamada caalamka oo ku qalabaysan qalabka casriga ah, haddii ay yihiin ka hortagga rabshadaha iyo hadday yihiin baadista dembiyada iyo haddii ay yihiin haykalka booliisku leeyahay iyo muuqaalkooda intaba. Anigoo aad iyo aad, madaxweyne, kugu mahadnaya kasoo qaybgal.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.